Daaciga caanka ah ee Doctor Abu Amiin Bilaal Philips ayaa maalinkii shalay ahaa kulan aad u qiimo badan u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley. Kulankani oo ka dhacay isla barxadda hore ee jaamacadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa academic deanka jaamacadda faraceeda magaalada Hargeysa, Muumin Sheekh Cumar, campus deanka jaamacadda faraceeda Gabiley, Injineer Cali Xasan iyo Cabdisalaan Nuur Idris oo ka mid ah hogaanka jaamacadda faraceeda magaalada Gabiley, badiba barayaasha kala duwan ee jaamacadda New Generation iyo da'yar tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay academic deanka jaamacadda faraceeda Hargeysa, Muumin Sheekh Cumar, isagoo ka sheekeeyey taariikh nololeedka Doctor Bilaal Philips.
Dr. Abu Amin Bilal Phillips was born in Jamaica, but he grew up in Canada, where he accepted Islam in 1970. He completed his diploma in Arabic.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka la wareegay Doctor Bilal Philips oo halkaasi ka jeediyey khudbad soo jiidatay islamarkaasina qabsatay quluubta da'yartii kasoo qayb gashay munaasabadani.
The topic of this evening's presentation is balancing the deen and the dunya.
Mawduuca aynu ka hadlayno kulankeenani waa isku dheelitirka diinta iyo adduunyada. Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalaha ugu weydiinta badan haddaan jeedinayo mawduuc meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah. Sidee loo helayaa dheelitirnaan?
I go and give lectures in different parts of the world. One of the questions, common questions that people ask is, how do we balance things? How to find that balance?
Nolosha aynu maanta ku nool nahay marka la barbar dhigo wakhtigii Nebiga sallallahu calayhi wasalam aad ayay uga mashquul badan tahay.
Is a much more busy life.
Wakhtigii nebiga dadku waxay haysteen fursado badan oo ay ku cibaadaystaan kuna dhisaan adduunyadooda, rabitaanka adduunyaduna wuu ku yaraa.
Establish that side of life, the religious side of life, and the needs of the dunya were much less.
Maanta waxaynu nahay jiil kombyuutar. Moobiladeenna ayaaba kombyuutar ah, internetka, TV-yada iyo filimaanta. Shayadani waxay naga qaadanayaan wakhti badan. Waxaa adkaatay inaynu wakhti badan u helno diinta.
The computer, the internet, the TVs, movies, all these different things which take up so much of our time, we hardly have any time for the deen anymore.
Sidoo kale Doctor Bilaal Philips ayaa da'yarta kala hadlay qishka amaba khiyaamada ay ardaydu samayso wakhtiga lagu guda jiro imtixaanaadka.
You have to know that if you earn your degree
Waa inaad ogaataa haddii aad qaadatay shahaado digriya adoo qish sameeyey, digriigaagu waa mid been ah, markaa maba aha digrii xalaal ah.
That's what it is. It's not a halal degree. And it means that the money that you earn from that degree becomes haram.
Macnaheedu waa in lacagtaad ka shaqaysato shahaadadaada ay tahay xaaraan, waana dhibaato weyn oo u baahan inaynu aad uga hadalno haddii aynu doonayno inaynu horumarino xaaladda xaggan Somaliland.
To improve the situation here in Somaliland, if we are to make a better society.
Doctor Bilaal ayaa sidoo kale ka hadlay musuq maasuqa, isaga oo sheegay in dhibta ugu weyn ee jirta ay tahay musuq maasuq. Waxaanu carabka ku dhuftay in daraasad la sameeyey ay kaalmaha ugu horeeya kaga jiraan wadamada Islaam dhulka uu musuq maasuqu ka jiro.
Because you all agree that corruption is a big problem here. Corruption is a big problem here in the country. And it's not just here, it's all over the Muslim world. When you look at the UNESCO or UN list of the most corrupt countries, out of the top 10, 8 out of the top 10 are Muslim countries. And this is a terrible, a terrible image of Islam. How do we change that? Would you like to make a change from today? Yes. Repeat after me. Wallahi. Tallahi. Billahi. I will not cheat.
On any test or examination from today onwards. Inshallah, we will have that balance that we all would like to have.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee jaamacad ku taal gudaha magaalada Gabiley ay soo casunto mid ka mid a daaciyada ugu caansan dunida Islaamka. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.